Isuduwaha diinta iyo awqaaftee degmada Arabsiyood, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, ayaa isaguna geesta kale ka mahadnaqay qof kastoo ka qayb qaatayna uga mahad celiyey.
Maanta waxaan joognaa xabaalihii qarka, xabaalihii qadiimiga ahaa ee culimada mashaa'ikhda ayaan joognaa. Way ka socdo dayr lagu soo dayrayo jaajuura, lagu soo dayrayo xabaalaha, dayr looga dhigayo. Xabaalahani waa xabaalo taariikh leh, ugu horreeyey magaalada. Waxaa ku aasan mashaaikhdii gobolka iyo waalidiintii iyo cid badan baa ku aasan. Waxaa ku aasan Sheekh Cismaan Buux oo ahaa sheekhulbeledkii magaalada. Alxamdulilah, maanta waxaa noo suurtagalay inaan dayr u samayno. Cid kasta oo kasoo qayb qaadatay dayrkaa waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran jaziilan. Waxaan u mahadnaqayaa awalan guddida hawsha wadda ee xabaalaha hawshooda wadda. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Cali Ismaaciil oo aad iyo aad hawshaa isaguna uga qayb qaatay oo guddida ku soo wareejiyey $1,210 iyo 1,275,000 laana. Cali iminka hawshan iguma horreyso, howlaha khayriguu ka shaqeeyaa sida masaajidadoo kale, malcaamada oo kale, wixii khayriya oo diyaar mar kasta. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, ha lagu daydo Cali. Waa waxaan le miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan kaloo un mahadnaqayaa cid kasta oo kunka shilin bixisa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Dayrkan maanta socdaa degmada waxaa ka socda xabaalihii degmada Arabsiyo ayaa soo dhammaaday weynaa ee magaalada dhexdeeda ahaa. Waxaa kaloo socda xabaalaha ku yaalla Cumar Rabiish oo iyagana badh laga dayray, kuwanna waa kuwii saddexaad. Cid kasta oo reer Arabsiyooda amba reer Gabileeya waxaan leenahay ka qayb qaata xabaalaha, waa halkii laynu ku soconnay. Xabaalaha in la ilaaliyo waa muhiim. Baqiicuu ku xabaalihii asxaabta oo Cali binu Abi Taalib waxaa ku aasnaa Xasan binu Cali binu Abi Taalib. Nin baa qabrigiisii tegey, wuxuu la dul tegey saxaro. Ninkii uu waashay, markii dambena sida ayda ayuu ciyey. Marka xabaalaha in la ilaaliyo, saxarada laga ilaaliyo, taxoolaha laga ilaaliyo, waa waajib bay nagu tahay. Marka waxaanu mahadnaqayaa kale Cali Carab oo isaguna jaajuurka iyo waxaan u baahannaha o dhan xabaalaha sii dhiga, marka lacagta loo baahan yahay marka la diyaariyana dib loogu celiyo. Waxaan leenahay Cali mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hadduu isaguna una joogin arrintaas nooma suurto gasheen. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, jasaakum Allah khayr.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka Naafic oo aad iyo aad isaguna shaqadaasi dee uga qayb qaatay, iminkana wada. In badan baan dee ayaanu bixinay wararka, markaa kusii fogaan mayno. Ururku wuxuu horta gaar ku yahay, uu ururada kale gaar ka yahay, maaha urur shaqo taga, waa urur dar Ilaahay u shaqaynaya oo la wada og yahay. Waxaa iyagana aad iyo aadan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha ka qayb qaata. May suurto gasheen shaqadani. Waxa sidaan in badanba sheegnay, waxaa jira qof dad 1000 shilin bixiya habeenkii. 1000-kaa shilin wax alla wuxuu maanta goynaya markuu keliyahay ma jiro. Marka la isku darana dee lacag badan buu noqdaa. Maanta hawshaa socotay iyo hawshii horaan soo qabanayba dee waxa weeyi inta ugu badani waa taa. Waxa kaloon u mahadnaqayaa sida walaalaha Arabsiyood iyo dadkii gaarka ahaa iyaguna aad wallaahi qayb wanaagsan, qayb laxaadle ka qaatay. Khayr Allaha siiyo. Waxa weeyaan khayrkuma joogsanaya, wuu soconayaa. Dee wax adduunyada intaad joogto wixii kuu horeeyaana qaaliya oo sahay kuu ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa sidaa uu sheegay dee agaasimaha diintiya awqaaftu Cali Ismaaciil oo isaguna hawl badan nagala qayb qaatay oo iminka isaguna dee iminka halkan noogu sheegayey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Maxamed Daahir oo isaguna agtayda jooga oo runtii isaguna hawshan Dee gaadhigiisii ka qayb galay oo dee qayb keenay niistii loo baahnaa. Cid kasta oo hawshaa gashayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waxaasan doonaynaa inaan hawshaa sii wadno. Maanta waxaan ogaanay inaan wax qabsan karno inagoon wax weyn oo la bixinayaana jirin oo ku dhibaya, haddana wax kasta la qabsan karo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Arabsiyood meel kastay joogaan, dibad iyo doc, waxaad bixin karayso inaad bixiso, welibana aad ogaato wuxuu ku baxayo. Waayo inta badan waxaa laysu sheegaa dadku markay wax bixiyaan waxaan la ogaanin meeshay wax ku baxayaan, laakiin tani waxay kaga duwan tahay waad arkaysaan maanta, waanaad arki doontaan insha Allah. Xabaalaho qura dee ka shaqayn maynee, horumarka magaaladana waan ka shaqayn doonaa insha Allah, wax kastoo loo baahan yahay bulshada. Marka waxaan ugu baaqaynaa inta 1000-ka shilin bixisa maahe inta kale, war khayrkaa ku soo biira. Maanta cid walba innagaa ka horreyno, waynu wax walba waynu qabsan karnaa insha Allahu tacaala.
Wacala aalihi wasaxbi wasalam. Horta hadalka waa la dhameeyey dhammaanna. Horta mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahad mudan dadka isku xilqaamay inay aqalkaa aynu rasmiga hadhow tegayno ixtiraamkiisa iyo ilaalintiisa iyo dayactirkiisa ka shaqeeyey. Waa qof loo hubiyey, hu la hubiyo kale maanta deyr haddii loo sameeyo, sida uu qofku u asturmaya marka la hubiyo hu ayay u asturmayaan xabaalahaasi, oo wax waloo dhibaato u keeni lahaaba yani ay uga asturayaan. Ninka maanta le matal Baqiic oo kale waxa weeyaan waa xabaale ee maxaa waa amwaatoo lafaa ku jira iyo maxaa laga dayrayaa? Waxa weeye qof aan ixtiraam u hayn qofka meydka ee halkaa ku jira ya ee barsakh maraya. Waxa weeyaan xaq buu leeyahay. Adduunkii halkii buqcaddii uu ku lahaa, qof waloo adduunkaa ku nooliba buqcadda yaruu ku leeyahay waa halkaa. Guryahan dhaadheer iyo maxaan ku dhaha guryahan barballaaran iyo wax ay ka soconayaan ma jiraan. Waxaa le horta mahad inta dad ee isxilqaantay, amba dibad ha joogaan amba gudaha ha joogaan. Ururka Naaficna waxa waan u malaynayaa waxa weeyaan urur maxaan ku dhahaa wixii ummaddu ay qaban lahayd ee qof qof loola carari lahaa isku wada koobayoo meel ku wada keenay oo maalinkan maanta hirgeliyey. Wuxuu mudan yahayna in lagu daydo, intayada aan ku jirinina inay ku biiraan oo halkaa laga dhawaajiyo kunkunkaa shilin. Haddii halkaa la dhigo amba jeebka lagu qaato wax la xutaraya ma jiro, laakiin 1000 qof had kolkay isku daraan kun kun xooluu noqonaya, waxbuu taraya. Xabaalo badanoo dhowr ahoo magaalada ku teedsanoo waxaa jira iyagna iska dayacan. Insha Allah biidni almawla alkariim waxaanu filaynaa in ururka Naafac kuwaana yaa annagoo wixii itaalkayaga annaguna ku taraynaa dadka magaalada jooga iyo bulshadu in kuwaana la dayactiri doono haddii Ilaah idhaahdo. Waxaan leeyahay ururka Naafic waxa weeyaan matal fiican oo bulshada reer Arabsiyood iyo bulshooyinka kaleba ku dayan karaan. Insha Allah markaan la dhammeeyo xabaalahana aan la hirgelin doono wixii kale inaga dhimana horumara. Marka waxaa bulshada reer Arabsiyood ee isxilqaantay ee kunkun ka bixiya, Ilaahay jazaa'igooga ha siiyo. Ilaahay iyagana halka ay ka soo saaraan kunka shilin kumaakum ha ugu bedelo insha Allah. Marka hadalkaan waxa badan maayo, dee waxa weeye ka badnaa waa inagaa dul joognaa, gebigeennuna waynu wada tegaynaa. Qof waloo bulshada Arabsiyood ka mid ihi, amba dibadda ha joogo amba waddanka dhexdiisa ha joogay, waxa weeyaan inuu ku xisaabtamo. Waxa weeye $1 haddaad bixiso waa 1 milyan intay kuu liblaabmayso $1 haddaad bixiso. Marka laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Waxa weeyaan qofna lama laha intaasoo kunkeen. Qof walba waxa weeyaan sidaa kunkaasi lacagta u noqday ayuu halkaa doolarna lacaga u noqonaya. Marka hadalka waxaan kusoo khatimayaa, waar bulshooy, wixii wanaagsan ku dayda, wixii wanaagsan ku dayda. Wixii la isku geeyo ee la isku ururiyo ayaa wax tara. Wixii yar ee 100 qof isku geeyaan ayaa wax keena. Dugsi ha noqoto, masjid ha noqoto, wixii camal khayr oo maanta ugu fadli badanina waa waxaa dar Ilaahay loo qabanayo. Wixii kale waxa weeyaan riyaa wa nifaaq iyo istus. War waxaa reer Arabsiyood anugu waxaan odhan lahaa dad waxaanu nahay taariikh leh oo xadaarad leh oo waxqabadkoogu aad iyo aad meelo badan u gaadhay. Yaa waxa weeyaan iskuulle dhisi jireen, iskuullo iyadoon la haysan ayay jirta. Cali Hanfi iskuulkii ugu horreeyey dar Ilaahay buu la baxay, maqsin yaruu leeyahay buu yidhi, maqsinkan lagu dhiso. Yaa Ingiriisku markuu dugsigan dhexe dhisana, dugsigii sare dhexe, dugsiga hoose kolku dhisay, dugsigii dhexe waxaa reer Arabsiyood baa dhisay labadii kalaasee ugu horreeyey xafiiskiisii. Marka taariikhi bay u leeyihiin reer Arabsiyood inay wax qabsadaan. Anu ma garanayo halkan ay ka yar xageeldaaceene. Aan waxaan leeyahay sidii aad wax u qaban jirteen u qabta oo magaaladiina dayactira oo khayraadka u beratama. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyood ee gobolka Gabiley.